Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii waxbarashada. Barnaamijka waxbarashada waxauu idinkaga yimaadaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maanta barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaa marti iigu ah Maxamuud Irkoole oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Mareykanka. Maxamuud waxa uu naga soo booqday gooba magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Maanta, haddii Allaha awoodda la hidmo, mowduuca aan uga hadlayno barnaamijkeena waxbarashada waa mowduuc aada bulshadeenna ay ugu baahan tahay. Mowduucaas waxa uu ku saabsan yahay hogaaminta. Waxaad ogtihiin, daawadayaal, had iyo jeer barnaamijkeena waxaan kaga hadalnaa mowduuc aanu isleenahay bulshadu waxay u baahan tahay inay wax ka ogaato aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waxbarashadiisa. Maxamed, waxaa kusoo dhawaataa xafiiska Somali Cable ee magaalada Minneapolis. Kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin, waa dhowahay, aad iyo aad mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya adiga iyo farsamo yaqaanadaada.
Insha Allah. Maxamuud, mowduucan ka hadlayno maanta waa mowduuc aada xaqiiqdii muhiim u ah. Waa mowduuc bulshadeena aada ay ugu baahan tahay. Waa mowduuc 25kii sano ee lasoo dhaafay aanu xaqiiqda u baahnayn. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hor bilaabo su-aashii ugu horeysay, su-aashaasoo ah: waxaan maqalnaa hebel baa wax hogaamiyey, hebel baa hogaamiye ah. Horta hogaamin maxaa la yidhaahdaa? Noo tacriifi.
Bismillah. Hogaamin ama leader waxaa la dhahaa qofka dadka kaloo asaga lamidoo bini-aadinka ah ka keena inay sameeyaan wuxuu asaga sameyn lahaa. Maadaama asagii hal qof uu yahay, wixii asaga uu sameyn lahaa ayuu dadka kale ku dhaliyaa inay sameeyaan. Marka hogaaminta markii lasoo koobo tacriifkeeda waa saas: qofka dadka hogaaminayo wixii asaga uu ku dhaqaaqi lahaa nafsiyan oo asaga uu sameyn lahaa wuu ka keena dad kale inay u sameeyaan oo uu ku hogaamiyo saas.
Waxaa sheegtay qofka hogaaminta in lagu yaqaano dadka kale in ay raacaan ama uu ka keensado inay dadka kale raacaan. Sidee arrinkaas u dhici kartaa?
Siyaabo kala duwan ay u dhici kartaa. Dadka waxaa laga yaabaa marka la yihahdo hogaamiye ama leader inay u qaataan qof dad meel ugu xiran yihiin oo hogaaminayo, laakiin leadershipka wuxuu geli karaa businesska, wuxuu geli karaa dowladda, wuxuu geli karaa idaacadaha iyo wariynimada. Hadda waa mathalan waxaa aragtaa social media oo kale, dad waxaa jira caanka ah YouTube-ka ama Facebook-ka, kumanaan kun oo aan aqoonin ay hogaamiyaan maalin walba. Waxa ayaga ay dhahaanaan la qaataa, xafiis uu ku magacaaban yahay qofkaasna hadda ma jirto. Marka hogaaminta siyaabo badan ay ku imaataa, laakiin keliya maahan qofka inuu madaxweyne yahay ama wasiir yahay ama hogaamiye kooxeed yahay keliya ma ahan.
Marka waxaa leedahay qofka hogaamiyaha ah waa qof saameyn ku dhex leh bulshada.
Waa kaas ah, waa qof saameyn ku leh bulshada oo ay dhegeysato.
Maxamuudow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hogaamiyenimada ma loo dhashaa, ma la bartaa? Qofka hogaamiyaha ma la soo saaraa? Arrimahaas bal.
Kolley researchyo badanaa lagu sameeyey, Cabdiraxmaan, oo aada u kala duwan. Qaabka ugu fiican oo lagu soo koobi karo waxay tahay saddex qeybood in loo qeybiyo. Qolo way u dhashaan, waxay dhahaan waa 5 ilaa iyo 10 ka mida dadka bulshada, 5 to 10% of the population. Sidoo kale 5 ilaa iyo 10 dadka ka mid ah, 5 to 10%, uma dhashaan mana baran karaan. Abilitygaas Ilaahay subxana watacaala ma siin. Malaha waa kuwa nagu soo aado mar walbaan isleeyahay annaga haddaan bulshada Soomaaliyeedna. Inta soo hartay marka way baran karaan. Waa qof u dhashay, qof baran kara iyo qof aan u dhalin barana karina. Misaal haddaan soo qaato, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi Usaama binu Zayd ciidan u dhiibay soo 18 jira. Markuu ciidanka u dhiibay, ciidankaas waxaa ka mid ahaa Abubakar, waxaa ka mid ahaa Cumar, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan, jillatu saxaaba. Wiilka loo dhiibayna 18 jir ah. Rag badan oo Cumar ka mid yahay marka arrintii ka qeylay, waxay dhaheen: "Nabiga wiil wiilasheena ka mid a buu hogaamiye nooga dhigay." Nabiga arrintii gaartay sal Allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma waxay igu eedeen inaan Usaamo u dhiibay hogaanka maanta? Wallaahi wuu u dhashay siduu aabihiis ugu dhashoo kale."
Marka waxaa laga qaadanayaa in
in uu dhalan karo oo mataqaanaa naturally, mataqaanaa natural born, mataqaanaa leader inuu jiro. Waxaa kaloo jirto in Abi Dhar Alkhifaari oo saxaabada raggii ugu horeeyay islaamka ka mid ah nabigu u tago yidhi: "Hebel meelaa u dhiibtay, anna meel ii dhiib." Nabigu uu yidhi: "Weligaa laba qof madaxa u noqon, liannaka rajulun daciif, nin miskiinaa tahay." Macnaha umaada dhalanin, mana baran kartid, iska joog.
Marka in dadka la train garayn karo, inay u dhasheen iyo inaysan baran karin una dhalin, saddexaas buu jiraan. Saddexaas nooca marka koobitaanka ugu fiican uu yahay.
Qofka haddii la rabo in la baro hogaaminta, xagee ayay ka bilaaba? Qofka markuu yaryaha laga bilaaba, markuu weynaada miyaa laga bilaaba, ama qofku mar walba baran karaa skillska hogaaminimada?
Skillska hogaaminimada gurigu kasoo bilaada hogaanka. Waxaa jirto Muctasim Billah, nin la dhihi jiro, Cabaasiyiinta madax u ahaa. Waxaa la yidhi asagoo yar aabihiisa wuxuu ku khasbi jiray inuu Qur-aan ka barto. Nin Qur-aan jecel ma ahayn, laakiin asaga maalinta dambe wiilay saaxiiba yihiin baa dhintay. Odayga marka wiilkiisa yarka u naxsana wuxuu yidhi, "Aabbo, ninka saaxiibkaa wuu dhintay." Wuxuu yidhi, "Aabbo, wallahi wuu dhintay, dugsigii Qur-aankan wuu ka reestay." Marka odaygii maalintaas go-aan ku gaaray wiilkaas mar dambe inuusan ku khasbin inuu wax xifdiyo, Qur-aan barto, sababtoo ah wuxuu u arkay potential kale inuu leeyahay. Wuxuu aada ugu fiican nin xoog badan ah. Waxaa la yidhi intuu duurka tago libaaxyada qoorta ka jabin jiray, xoog intuu ka qabo micnaha. Markii dambena dee nin hogaamiyuhu noqday. Marka hogaanka qofka waalidka ah waa inuu u fiirsada caruurtiisa waxyaabaha ay ku kala fiican yihiin. Qof walbo qaabkii Ilaahay u abuuray wuxuu ku fiican yahay unbuu hadhowna kusoo bixi karaa. Marka kooda ugu horeysa guriga iyo koriimada ayuu ka bilaabanaa hogaanka.
Maxamuudow, su-aasha ku xigtaan raba inaan ku weydiyo waxaa weeye, yaa noqon kara hogaamiye?
Cilmiga mataqaanaa hogaaminta researchiga lagu sameeyey waxay leeyihiin qofka wax hogaaminaya qasab ma ahan cilmi badan inuu leeyahay, qasab ma ahan xoolo badan inuu leeyahay, qasab ma ahan physical appearancegiis, qof weyn, qof dheer, qof gaaban, qof curyaana inuu yahay in kale. Weliba qaar waxay leeyihiin rag iyo dumar muhiim ma ahan, laakiin waa inuu leeyahay skills hogaamiyenimo, dadka inuu hogaamin karo. Marka hadhow kulle u geli doonaa, laakiin hogaaminta waxay usii kala baxaysaa mid xun iyo mid fiican. Laakiin hogaaminta qofka wax hogaaminayo waxaa hadda Qur-aanka kusoo aroortoo kale, markii Daaluud loo dhiibay reer Bani Israa'iil, waxay dhahaan, "Seena loogu dhiibayaa? Xoolaba ma lahani." Qofka xoolaha lay qiimeyn jireen. Markaasaa layidhi, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu siiyey ninkan cilmi iyo dhirir. Macnaha xoolaha muhiim ma ahan inuu qofka hogaan noqdo. Sidoo kale cilmiga iyo mataqaanaa lacagtana muhiimad badan ma keenayso, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkii skillska wax uu ku hogaamin lahaa dadkaas mataqaanaa inuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta Sulxul Xudaybiya, markuu Nabiga caleyhi salaatu salaam Maka tegey oo heshiiskii Quraysh uu qaatay, qaar saxaabadii ka mid a waatay xoogaa ka yar goos adeegeen qodobada heshiiska. Marka Nebigu wuxuu amray in hadyigana la qalo, madaxana la xirto, sida in la cimraysto kale. Qaara ka dhaga adeegay. Marka macnaha waxaan ku tusaya hogaaminta inay meel kasta ka imaan karto. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuu baxay, Umu Salama u galay. Markaasuu ku yidhi, dadkii maanta hadalka waa maqli waayeen, xadiidka kolley. Markaasay ku tiri, mataqaana, Rasuulka Ilaahi, adiga xiiro, ayagana waa xiiran doonaan. Marka fiir hogaaminteeda gabadhaas. Micnaha qasab maa qofka inuu position of leadership joogo si wax u hogaamiyo. Markuu Nebiga xirtay, qof walba madax uu iska xiray by example. Marka waa kaasaa, marka meelo badan oo ka imaan karaa.
Marka macnaha waxaa weeye, qofka hogaamiye ah waxaa loo baahan yahay tusaale ahaan inuu dadku ku hogaamiyo, afka kaliya in uu ka hadlo ma aha.
May, qeybaha ugu muhiimsan waa actionka ka mid ah, inuu qofka mataqaana action wax ku hogaamiyo. Afka naftirkiisii hadalka waa muhiim, laakiin qofka waxqabadkiisii iyo hogaanka wuxuu ka imaanaya mataqaana ficilkiisii, qaabku mataqaana asaga u dhaqmo.
Maxamed, waxaan kasoo hadalnay qofka hogaamiyaha ah in laga rabo skills ama xirfado inuu leeyahay. Waxaan rabaa inaa wax yar ka tilmaantid xirfad nooce ah ama xirfado nooce ah ayaa looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah inuu markaas yeesho.
Qofka hogaamiyaha ah xirfadda uu yeelana waxay ku xiran tahay booska wax ku hogaaminayo. Hadduu qof hogaamiye ganacsiya, waa inuu ganacsiga wax ka yaqaano. Hadduu rabo inuu dowlad hogaamiyo, waa inuu dowladda wax ka yaqaano. Hadduu rabo inuu dagaal hogaamiyo, waa inuu militarigii iyo mataqaanaa taatikadiis wax ka yaqaano. Marka hadba meeshii uu kaga soo aado bay ku xiran tahay hogaankiisa uu ku xiran yahay.
Dad waxaa jira, Maxamuudow, xirfadii hogaamiyenimada leh, balse wax fursad aan u helin in lasoo saaro hogaamiyenimadoodii. Dadkaasoo marka dambe iyaga isa soo saara. Dadkaas xaggee ku dambeeyaan ama hadhowtii tusaale fiican ma u noqdaan bulshada markaas ay ku dhex nool yihiin?
Qofka markuu hogaamiye yahay horta inta badan ma qarsoomo hadduu hogaan leeyahay. Waxaan xasuustaa macnaha ilmo yar waxaa arkaysaa 5, 10, 6 meelahaas jira oo meel wada fadhiya. Waxaa laga yaabaa midka ugu yar Intuu isku aruursado ayagoo dhan amar inuu siinayo, saan sameeya, saan yeela. So waxaa xasuustaa Soomaaliya ciyaalka markay banooniga cayaarayaan, nin kaabo ah laga dambeeyaa jiro. Ciyaalka dhan maahan inuu ka adag yahay, laakiin somehow wuxuu tusay inuu dhanka hogaan kaga fiican yahay. Qofka hogaamiyaha marka ma qarsoomo, laakiin bulshada ayaa laga rabaa in qofka hogaamiyaha ah markuu soo baxo inay soo saarto. Hadda waxaan garanaynaa madaxweynaha wadankan Obama markuu soo baxayay, shaqada asaga uu qabtay waxaa ka badneed tay bulshada u qabatay inay soo saaraan, maadaama lagu qanacsanaa hogaamintiisa. Marka bulshada ayaa soo saari karta hogaamiyaha fiican.
Daawadayaal, waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada. Maantana sidii aan hore usoo sheegay, waxaa xafiiska TV-ga Somali Cable ee magaalada Minneapolis lagu soo booqday aqoon-yahan kamid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka, Maxamuud Erkoole. Maxamuud, haddii aan xaqiiqdii si dhab ah u wada hadalno, bulshadeena Soomaaliyeed qof hogaamiye ah in markiiba inta ay aragto ay soo saarto way ku adag tahay. Qofkeena hogaamiyaha ay fiican xataa muddo ayay ku qaadataa inuu markaas soo baxo. Maxaad kula talin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee hadda caalamka oo dhan naga daawanaya?
Dadweynaha Soomaaliyeed, dadkayga sharafta leh ee macaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa horta hogaamiye fiican oo qaab wanaagsan u hogaamiyo inuu Ilaahay noo soo saaro.
Amiin.
Hogaamiyaha ma ahan in laga fiiriyo gobolku ka yimid, ma ahan in laga fiiriyo qabiilku ka dhashay, ma ahan in laga fiiriyo mataqaanaa meequu haystaa lacag, laakiin waa in laga fiiriyaa muxuu qaban karaa wadanka, muxuu qaban karaa, muxuu dadka ma badbaadin karaa. Xataa haddii heer magaalo ama heer degmo ay tahay, degmada dadkaas joogo muxuu qaban karaa. Hadda dadka wax hogaamiyo isku mid maahan. Dadka qaarna dadka intay u tagaan waxay dhahaan, "Niyahow, na hogaami." Midna asagaa yimaado dhaho, "Anaa idin hogaaminaya." Kan loo tagaa laga yaabo inuu ku hogaan fiican yahay inta badan midkan asaga yimid. Marka qofka waxa uu la imaanayo iyo hadallada uu ku hadlaayo si daacad ah, ayadoon qabyaalad ay ku jirin, aysan ku jirin nin jeclaysi, aysan ku jirin gobol jeclaysi, waxa qofka uu dhahaya in la fiiriyo, la miisaamo, danta Soomaaliyeed oo dhan la garab dhigo. Marka dantii guud waatana, ninkanna waxaana sameynaya uu leeyahay, recordkiisa muxuu yahay in la fiiriyo, mataqaanaa ma qaban karaa waxaan, asaga daacadnimadiisa, meelahaas in wax laga fiiriyo, aan laga fiirin. Waxa dhibaatada ugu badan noo keenaya waxay tahay qofkii in lacag laga fiiriyo, gobolku ka yimid laga fiiriyo, qabiil laga fiiriyo. Marka sida ugu fiican oo hogaamiye fiican loo dooran karo waxaa waaye, hogaamiyaha inta badan asaga lacagta ma bixiyo saxda ah, asagaa wax la siiyaa. Waa aragtay donationada mataqaanaa Maraykanka, markii primary uu jiro ama general election uu jiro ama xataa senator hadduu u tartamayo, qofka lacagta jeebkiisa uu ka bixiyaa ma dhacda inuu isticmaalo. Wuxuu isticmaalaa lacag donationa oo dad asaga ku qanacsan leadership skillskiisa ay siiyaan. Marka damaca hogaanka lacag in laga qaato waxay keenaysaa dadka inay asaga addoon u noqdaan, laakiin haddii asaga wax la siiyo, waxaa mataqaanaa lagu xisaabtami karaa wixii uu la yimaado. Marka saasaan isleeyahay.
Maxamuudow, waxaad ka shaqaysay arrin aada muhiim u ah. Waxaad arkaysaa qofkii xataa hogaamiyaha fiicnaa siduu u fiicnaa ayaad waxaa ku dhex arkaysaa hadhowtii in qabiil qabyaalad la dhexgeliyey oo hadhowtii cadaalad darro iyo dadkii u kala gar eexday ay kusoo baxayso. Marka waxaad ka shanqarisay ood sheegtay sifooyin wanaagsan oo qofka hogaamiyaha lagu garto. Sifooyinkaas maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofka hogaamiyaha ah dadkaas uu hogaaminayo waxyaabaha ay qiimeeyaan inuu la qiimeeyo: dadnimada, amaanada, runta, cadaaladda. Waxaas qiimahaas waa inuu leeyahay oo dib loo fiiriya. Ninkan been looma yahay, been ma sheegi jiray, cadaalad darro ma lagu yaqaanaa, dadka Soomaaliya inuu u kala exdo ma lagu yaqaanaa? Marka horeba in mataqaana laga fiiriyo waxyaabahaas oo kale. Waxaa kaloo ayadana jirta bulshada naftirkeeda qofkii inuu qabiil u janjeer inaysan ku khasbin, oo micnaha hadduu qofkii hiilo u baahdo maanta, hogaamiye fiicanna uu yahay, bulshadii Soomaalida isku duubanna uu ka waayay hiiladii, waxaa laga yaabaa inuu danta ay ku khasabtay qabiilkiisa inuu aado. Markay qabiilkiisa hiilo siiyaanna ugu berri aday ku isticmaali doonaan. Marka ninka Soomaaliyeed ee hogaamiyaha ama inuu wax hogaamiye rabo, waa in uu noqdaa dadka Soomaaliyeed mid u dhexeeya, dadkana markay arkaan wanaagiisii, daacadnimadiisa, ay u qaataan qof hogaamiya oo ayaga dhan ay wada leeyihiin, laakiin aan gees loo buusin. Taas naftirkeeda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Qofka hogaamiyaha ah ee soo baxay ee shacbigiisii hogaaminaya, Waxaa in badan dhacda xataa markuu hadhowtii booskii uu ka baxo in la waayo qof kale. Marka waxaan rabnaa in aan ka wax iska weydiino qofkaas hogaamiyaha ah, qof kaloo hogaamiye u noqon karo markaas bedelkiisa imaan kara, sidee ayuu kusoo saari karaa?
Horta waxaan u baahannahay marka ugu horeysa inaan helno iskuullo dadka qaab maamul. Qofkii asagoo xataa hogaaminimada u dhashay, waxaa dhici karta administrationki inuu ka maqan yahay, maamulki in la baro. Marka maamulka horta inaan baranaa u baahannahay waa kow. Waxaa kaloo u baahannahay xafiisyada dowladda inay noqdaan kuwa soo saari karo hogaamiyaasha mustaqbalka beri. Qofka in la baro sida mataqaanaa, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama safiir ha ahaado, dadka la joogo qofku ka dareem inuu hogaamin karo, inuu si daacadnimo ah wanaaga u tuso, baro. Nabiga caleyhi salatu wasalam waa ujeedaa dadka hogaamiyaasha uu soo saari jiray. Qofka hogaamiyaha mataqaanaa boosku ku fiican yahu dhigi jiray. Marka qofka boosku ku fiican intii la dhigo, weliba si fiicanna in loo baro, muhiimad gooni ay leedahay.
Maxamuudow, yaa isdhehaysaa maanta bulshadeena Soomaaliyeed wax badan kusoo dhex jirtay dagaalka sokeeye waa uu hogaamin karaa?
Waxaan isdhihi karaa maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay qof hogaamiye ummadda Soomaaliyeed u ah. Ma ahan hogaamiye gobol, ma ahan hogaamiye qabiil, laakiin qof danta iyo mataqaanaa danta dadka iyo dadka ka shaqeeya, dadka dantooda, dalka dantiisa, dana gaara aan lahayn, dana gobol aan lahayn, dana qabiilna aan lahayn, dadka oo dhanna ay u wada siman yihiin. Markuu dadka fiirinayana sida ciyaalkiisoo kale ila cadaalad ah ku fiiriyo baan isleeyahay. Waxa ugu muhiimsan oo maanta naga maqan, waxa ugu weyn waa cadaaladda, in cadaalad iyo sinaan la helo, tan ugu muhiimsan taasaan isleeyahay.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada, barnaamijkaasoo idinkaga yimaada magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Maanta mar kale waxaana la joogo oo aan fursad u helnay in uu nagu soo booqdo xafiiskeenna aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamuud Erkoole, oo wax badan, baxthi badan iyo cilmi baaris badan ka sameeyey maadada tan iyada ah ee ku saabsan yahay maanta mowduuca barnaamijkeena, mowduucaas oo ah hogaaminta. Maxamuud, farqiga u dhexeeya hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun muxuu kala yahay?
Farqi aada u weynaa u dhexeeya hogaamiyaha fiican iyo hogaamiyaha xun. Waxaa lagu kala garan karaa bulshadooda. Hadda mithaalka ugu fiican oo aan soo qaadan karno hogaamiye xun waxaa waaye waa hogaamiyaasha Africa joogo kale. Bulshadooda say tahay iyo booskii looga baahnaa inaysan joogin waxaa keenaysa leadershipka xun. Hogaamiye fiican hadda soo qaadano madaxweynaha Turkiga oo kale, hadda Erdogan waa nin aada dalkiisa ay u kalsoon yihiin, hogaamiye aada u fiicanna ah. Meeshii maalintii uu qabsaday wadankiisa uu joogay iyo maanta meesha joogana isma lahan. Marka hogaamiyaha fiican waxaaba lagu garan karaaba dadkiisa markuu hogaanka u qabto, qaabku u hogaamiyo iyo meesha uu afka u saaro ayaaba lagu garan karaa. Marka hogaamiyaha fiican waa badbaadiyaha ummadda, waa badbaadiyaha wadanka. Dhiiggiisa iyo sharafkiisa iyo caqligiisana waxaa iska leh wadanka iyo dadka uu hogaaminayo.
Maxamuud, waxaan jeclahay in aan soo gabagabayno barnaamijkeena arrimaha waxbarashada. Waxaad sheegtay in qofka hogaamiyaha ah lasoo saaro oo lasoo tababaro. Waxaan rabaa dardaaran inaad uga tagtid waalidiintana daawanaya, macalimiinta iskuullada eena daawanaya, macalimiinta dugsiyada eena daawanaya, dadka mas-uuliyiinta ah, inaad dardaaran uga tagtid si haddii ay arkaan qof hogaamiyenimada ku fiican ardaydooda ama caruurtooda markaas ula taliyaan ama u gacan qabtaan oo ugu gargaaraan, si beri ka maalin bulshadii ugu soo baxo qof hogaamiye fiican oo markaas waxaa waaye booskii iyaga ay ka tegayeen uu la wareego. Maxaan ku dhihi lahay dadweynahana daawanaya?
Dadweynaha na daawanaya waxaan ku dhihi lahaa saddex qodob baa ugu muhiimsan qofka hogaamiyaha noqon doona mustaqbalka in laga fiiriyo. Kow, horta dadka hogaaminta inta badan qabtaa meelay ka imaadaana jiro. Kow, waxaa ka mid ah qof madaxayno marka hore qofkan dhalay oo uu arki jiray dadka madaxda qaabkay u dhaqmaan, dadka qaabka dadka ula dhaqmaan, saasoo kale. Waxaa kaloo jirto ciyaalka agoonnimada kusoo koray ama aabba iyo hooyo la-aanta kusoo koray oo mas-uuliyaddii noloshooda ay dusha ka fuusha ayagoo yar, ayagana hogaamiyayaalay noqdaan inta badan. Marka macalinka ama waalidka ama deriska Wuxuu arki karaa cunug fiican oo aabbana aan lahayn, hooyana lahayn oo dhiban, laakiin skillska hogaamiyadnimada leh. Marka qofkaasoo kale wuxuu u baahan intii la gacan qabto in lasoo saaro. Haddaa example usoo qaadan labadii madaxweyne hadda Mareykanka ugu dambeysay, Bill Clinton iyo Barack Obama, labadaba waxay soo koreen aabba la-aan.
Xisbiga Dimuqraadiga.
Xisbiga Dimuqraadiga. Labadooda waxay soo koreen aabba la-aan, nolol aad u adagna way soo mareen. Marka noloshaaba qofka train garaysa, qofka marka in la train gareeyo, macalinka uu train gareeyo, waalidka ay train gareeyaan, bulshada ay train garayso. Qofka hogaamiyahana maba isqariya inta badan. Marka in ciyaalkaaga ka u aragtid inuu hogaamiye yahay, si gooni ah u gacan qabatid si hadhow bulshada uu wax u taro.
Dhibaato noocee ah ayay ku keeni kartaa qofka xirfadda hogaamiyenimada leh oo gacanqabadkii heli waayey oo xataa mararka qaarkood hoos loo dhigo?
Waxay ku keeni kartaa hogaamiye aada iyo aada bulshada dhibaato u gaarsiiyey oo dhib badan inuu noqdo, sidii Hitler oo kale, markii la caburiyey oo waxba loo diiday oo uu meel wax ka qabta garan waayey, danta waxay ku qasbay dadka inuu laayo. Hadda waxaa noo jooga anaga dhalinyaro maalintay dhashaan ilaa hadda muddo 25 sano aan dowlad arag, mataqaanaa, wax walbana isugu jira. Marka qaabkii dowladda u shaqayn jirtay, dadkeeda u maamuli jirtay, qofaan arkin, inuu hogaamiye xun noqdo wax badan ma qaadanayso. Marka qofka hogaamiyaha ah hadduusan helin wadadii saxsaneed wax ku gacan qabto, wuxuu noqon karaa hogaamiye disaster oo dhibaato badan dadka gaarsiiya. Dadka hogaamiyahana inta badan waa go-aan adag yihiin.
Daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni waxbarashada. Mowduuca aan uga hadlaynay maantana waa mowduuc xaqiiqdii annaga oo dhan aad aan ugu baahannahay, mowduucaas oo ahaa hogaaminta iyo qofka hogaamiyaha ah waxa uu yahay. Waxaa maanta xafiiska TV-ga Somali Cable ee magaalada Minneapolis nagu soo booqday aqoon-yahan Maxamuud Erkoole oo markaasi nooga yimaaday gobolka Ohio. Had iyo jeer barnaamijkan arrimaha waxbarashada waxaan uga hadalnaa mowduuc aanu isleenahay bulshadu markaasi way u baahan tahay. Inta aan mar kale hawada aan ku wada kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay.